Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad iyo aad baan i salaamaya marka koowaad. Marka labaadna ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Muuqaalkeena iska yar kooban. Iga raali ahaado, waqti kooban baan maxaan ku dhahdaanay iyaan ku jiray taxanaha falanqaynta Kurulus Cusmaan. Waxoogaa waan ka baxay oo howlo adiyo mashquula ayaa iska yar jiray. Raali ahaada. Muuqaalkii ugu horreeyey, asxaabta, waa lasoo bandhigay muuqaalkii goosgooskii koowaad ee taxanaha cusub ee Kurulus Cusmaan lagu bedelay. Asxaabta, waxyaabaha nii wadaxa ka mid ah, maxaan ku rahdaanay, waxaynu arkaynay haddaba sida goosgooska wada daawanay ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey oo dhahaya Buursa way noo dhowdahay, oo yacnihii in yar bay noo jirtaa, cumrigayga marka loo eegana way naga da'weyntahay, yacnihi waqti horey soo jirtay. Buursa wuxuu leeyahay waynaynu furanaa, yacni hadalladiisaas uu dhigayaa baan filaya. Hadallada uu lahaa waxaa ka mid ahaa ninka Orhaan oo isaguna dhahay ciidamada ha lay diyaariyo, isla caawa waxaynu weeraraynaa Buursa. Sidoo kale waxaynu arkaynaa oday nin meesha ku jira oo ninkaasi wuxuu ku jiray ninkii daawan jiray Salaaxudiin al Ayuubi, taxanihiisana waan ku arkay baan filayaa. Nin ku jiri jiray isagana magaca aduu inuu Shahinshaah ninka matali doono yahay baan filayaa. Wuxuu dhahayaa Buursa waxaynu xisaarka ku haynaa, yacni go'doonka, muddo 9 sannadood, 9 sano. Waxba Soomaaliga yar lumay, raali ahaada. Muddo 9 sano ayaynu ku haynaa markaa xisaarka ama go'doonka. Marka maxaynu u weerari lahanay, ayaynu gaalada madaxa uga guri lahanay buu ninkan dhahaya, yacni maxaynu u weerari lahanay, qasriga aynu u furan lahanay. Sidoo kale haddaba waxaynu arkaynaa ninka Orhan isaguna hadlayo oo dhahaya gabadhiisa Holfeer uu la hadlaya, wuxuu leeyahay waan ku maca salaameynaya, kulli aan ubadi sugaysaa. Iyaduna waxay leedahay adoo keligii baan ku sugaya. Kulley meesha jacayl bay ku jilayeen. Sidoo kale waxaynu arkaynaa gabadha Malhuun lagu magacaabay, Orhan hooyadii, oo dhahaysa Buursa nasiibka Calaadiin iyo waxay noqonaysaa nasiibka, maxaan ku rahdaa, Orhan, oo yacni iyagaa furan doona. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo oo dhahaya oo la hadlaya inankiisa Calaadiin. Inankiisa Calaadiin baa markaa dhahaya: "Aabbo, ma waxaad ka shakisan tahay walaalkay?" Isaguna wuxuu dhahayaa: "Maya, saas yacni ma aha, nin dhaga adag waaye ninkaasi, naftayda yacni ayaan ka dhex arkaa," buu leeyahay. Sidii ninkan yacni wuxuu dhaqmayaa sidan beryihii hore aan u dhaqmi jiray, waxyaabo badanna, maxaan ku dhahdaanay, dhaga adayga way kaga lumayaan. Marka wiilkiisa Calaadiin baa dhahaya anigaa la hadlaya, yacnihii anaa wuxuu sheegaya oo yacni anaa garabkiisa taagan buu yacni ka wadaa. Sidoo kale waxaynu arkaynaa marka ninkii Booraan lagu magacaabay isaguna qasriga markay hameenkii soo weeraraan, meesha dagaal ba'an baa ka dhacay. Markay qasriga hameenkii soo galaana, maxaan ku rahdaanay, ninkii Booraan meesha waa joogay, weliba dhaawac baa soo gaadhay sidaan wada arkaynay, inuu isaga haba filaya. Asxaabta, intaasa kusoo gebagabeynaya. Waxaa idinka ilaaway, asxaabta, meesha markaa Buursa iminka lagu matalaya waa magaalo aad iyo aad u qurux badan iyo dhul xeebeed. Meeshaana waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad inima caadi ma aha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabta. Muuqaalka like-ta inoo saara, sidoo kale subscribe-tan inoogu, maxaan ku dhahdaa, inoogu dara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.